Dhammaan nabada ilanay, balka warran, wiil baad isbarateen, jacayl xaddhaafaa idin dhex maray. Arrintiinnu xaalad waxay taagantahay midba midka kale uu dhiigga u shubo. Waxaanaad rabtaan arrintiinna inaad ku soo gebagabaysaan guur oo aad reer wada yagleeshaan. Hase noqotee halka arrintu markay marayso, wiilkii saacaddiisiibaa dhammaatay, waa u dhintay. Niyaddaadii waxa gashay haddaad kolkii guurkaaga dadejin lahayd, xabadaad ku xasuusato ayaa idin dhex mari lahayd. Markaa ma mehersanide, ilaan kolkii idinku baystoonaye, arrintaada dadkii oo dhan waad ka qarinaysaa. Niyajabaad qaaday, qalbigiibaa ku xanuunay, dareenkaagii nin dambe ood la sheekaysato wuu ku siin waayey, waad aamustay. Da'yartii eeryada aad ku wada noolaydeenna ee dhallinyarada raggaa u badnaana waxay is yidhaahdeen, naagtani qabbay la aamusanta iyo kibirba oy kelmadiidiin odhan kari laada. Adigana qalbigaagiibaa daloola oo laanuba xaasaa uga gooday. Inaa lilah, tiyo xaaladdu halkaa marayso ayaa gabadhaad saaxiib tihiin ninkeedu qurbaha ka imanayay eeriboorkay ku tidhi, "Walaalkaala ii raac." Waad israacdeen. Niman dhallinyaro ah oo isaguna ninkaa soo dhawaynaya, iyaguna ninkaa soo dhawaynayay, mid ka mida ayaa calanka ku saaray. Daayartii waxay ku yidhaahdeen, "Bisinka waar waa naagsanka taagtoo kibraaniyadaho, rag looma sheekaysata, lamana hadasha, way yaraysataa." Midkii adiga ku calmaday siduu adiga dhulka kuu soo dhigi lahaa oo jacayl kuugu beeri lahaa ma ku dadaalay? Ila qof ibni aadanaa tee, markii saa lagu lululay aakhirka qalbigaagii ma soo jabay oo xaggii qofkii dambe ee ku calmaday ma ku soo jabay? Isagana kaftan baaba xaaladdu ka taagantay, soo ma garanaysa? Markaad aragtay inaad naftaadii wada siisay isagii, ma aragtay inaanu kuba doonayn? Ma aragtay oo weliba aad gabadhaada saxaab tihiin uu doonayo inuu la sheekaysto, gabadhiina aad warkeedii ogaatay? Waa intan weliba warbaahintan iyo ay teknolojiyadda hore u martay. Inantii ma la hadashay? Marka alla markay codkaagii garatay iyana huruuf ma kaaga qaadqaatay? Ma ku tiri, "Walaal, qalbigaygu jacaylba saa ugu bisleeyey, walaalniyo jab horena waan qaad, walaalo hay huruufina, bal horta hadalka iga gur"? Ma kaa gurtay? Ma ku tiri qofka aad adu jeceshay aniga ima kuu imanaya? Inta telefoonkii jartay isagii ma la hadashay? Ma ku tiri, "Waryaahe walaalo, nabsiga iska duwo, bal kaale maanta isoo mar"? Intuu kugu soo socday iyadii ma la hadasho? Ma tiri, "Naa ii kaalay maanta isagoo ila joogaan ku tusayo qofka adigu aad igala wareegaysay"? Isagoo bartii kula fadhiya inantii ma kuugu soo gashay dambe? Mar allaaliya markay inantii ku tidhi, "Walaalii warrama," markiiba ma dafiro, wejiga dhinaca kale ma iska rogay oo inantii ma huruufay? Adigiina meel kuuma hayo, soo ma garanaysi? Muraaro dilaacii aad ka qaaday, ilaa naag baad ku aragtaye, qalbigaagii wuu dalooshamay. Runtii markaad inan tahayna ma jeclid dee gabadh kaloo deg deg lagaaga daba keeno. Markaad guursateed barya deganaato in lagaa daba keeno mooyaane. Qisadaasu inantanay ku dhacday.
Shacabka ku dhaqan magaalada Alaybada ee degmada Alaybada ayaa maanta waxay sameeyeen mudaharaad salmi oo ay kaga soo horjeedaan katiinad lagu xidhay guddoomiyihii degmadaasi dhowaan, islamarkaasina lala damacsanaa xadhig guddoomiyahaasi, balse markii dambe magaalada Hargeysa la keenay katiinadaasi oo la sheegay in lagaga furay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Dadka shacabka ayaa ku dhawaaqayay eriye ay kaga soo horjeedeen falkaasi dhacay. Arrinkani ayaa waxa uu iminka horyaallaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo ku jira hawsha sidii uu dhammayn lahaa. Sidaanu wararka ku helanana, fadhi ayaa loo ballansan yahay maalinta beriya lagu dhammeeyo hawshaasi, balse ilaa xalay ayay shacabku sameynayeen mudaharaado ay kaga soo horjeedaan arrinkaasi. Wixii wararaya warbixinee kasoo kordhana halkani ayaanu daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Xamse Khadar, wararka Horn Cable.